In Soomaaliya la kala qaybiyo. Maanta waxa weeye dagaalka intaa socda, Villa Soomaaliya waxaa lagaga hadlayaa doorashada soo socota, extension public ah, si public ah. Bal wax yar muuqaalkan ila daawada. Wuxuu leeyahay waa imisa aka Ruushka.
Waa barasoo hadheelin maslax buu kuleeyahay, Kuuriyaan baa kaa iibinaya.
Aad baan usoo dhaweynaya, waayo beeshan Garxajis ee hub urursiga ku jirta iyo hubgadashada waa la ciilay. Isaaq baa hubka isku kala iibsanaya, waana ku faraxsana inay Garxajis dulmiga ka geelamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii ugu dambeeyey iyo halgan ka socda SSC, hadalkii Garaad Jaamac uu ka jeediyey shirka magaalada Nairobi ka dhacay iyo saameyntuu warbaahinta ku yeeshay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Idoor maanta inay hubka isugu jirto Burco, Garxajis oo waxaweye hubkii waxaweye banaanada magaalada Burco ku kala gadanaya. Burco oo noqotay suuqi Cirtoogte. Ma maqli jirtay suuqa Bakaaraha ay ku yaalla, suuq Bakaaraha ku yaalla oo la yidhahda Cirtoogte, oo waxa weeye hubka si public-ga loo tijaabiyo? Burco oo noqotay waxa weeye Cirtoogte, Garxajis oo u hub guranaya beesha Habar Jeclo iyo Habar Awalo, maadaama loo diiday lagana dhaariyey madaxweynaha iyo maamulka Somaliland, martina ay ka yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadaalka bilowday guddiga waxa weye 33da ah ee halganka ka socda SSC wada. Go-aan waxay ku qaateen in mas-uuliyiintii la shaqayn jirtay maamulka argixisada SNM in la dhaariyo si loo xaqiijo inay dalkooda iyo dadkooda daacad u yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaay siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo garaadka hadalka eedda waxaweye dusha kaga tuuray dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada ikhyaaray. Shirkii magaalada Nairobi ka dhacay ee lagaga tashanaya aayaha SSC shalay waxaa khudbad dheer ka jeediyey Garaad Jaamac baa khudbad dheer ka jeediyey. Khudbadaasi oo saameyn ku yeelatay warbaahinta, siyaasadda Soomaaliya iyo tabeesha caalamkaba. Garaadku wuxuu eedda dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi dowladda federaalka waxay raalli ka tahay oo ay ka dambaysaa garaaca lagu hayo maatada Laascaanood. Dadka maatada ah ee Laascaanood ku nool madaafiicda ay argixisada SNM la dhacayso dowladda federaalka ayaa ka dambaysa. Hadalkaasi waa hadal weyn, waa hadal ka soo baxay nin miisaan leh, waa hadal waxa weeye aan ka soo bixin qof dhalinyaraa iyo qof waxa weeye hadalkiisa la fududaysan karo. Runtii hadalkaasi wax badan buu bidhaamiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya aamusnaanta ay ka aamusan tahay halaagga meesha ka socda iyo labada mabda ee meesha isku haya markii la fiiriyo, waxaa cad inay raalli ka tahay dagaalka ka socdo Laascaanood, ayna la safan tahay Somaliland. Ninkaa garaadka ah ee mas-uulka ah hadal beena iskama yidhaahdeen. Hadalka uu yidhi kolley wax uu cuskeeday baa jira, caddaymuuna u hayaa. Anigana waxa weeye saasaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay raalli ka tahay dagaalkaa ka socda Gooja Cadde, inaan lagu kala adkaanin, labada mabda'na ay la safan tahay midkaa in Soomaaliya la kala gooyo. Garaadku hadal xaquu ku hadlay, hadal xaq oo runuu ku hadlay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la baxay Xamsaba waxay raalli ka yihiin oo ay gadaal ka taagan yihiin Somaliland. Waxay raalli ka yihiin oo ku faraxsan yihiin oo dhaqaale ay ku bixinayaan in Soomaaliya la kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed way waxay uga hadlila ay yihiin madaafiicda lala dhacayo dadka maatada ah. Dadka maatada ah beesha caalamkiina way ka hor istaageen. Beesha caalamku waxay damacday Somaliland inay waxa weeye eedda dusha kaga tuurto, inay cambaarayso, in xasuuq shacab lagu eedayo. Laakiin waxaa is hortaagay dowladda federaalka, waxaa is hortaagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre is hortaagay. Hadalkaasi waa hadal cad, waana gar. Taa inay caddahay waxaad ku garan kartaa dagaalkaa 7da bilood socda ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul sare ama ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama guddi wasiire ah oo dadka waxa weeye kala qabta runtan u sheegay umuun dirin. Maanta waxa weeye dagaalka intaa socda, Villa Soomaaliya waxaa lagaga hadlayaa doorashada soo socota, extension. Ma 2 sanaanu ku darsanaa? Ma qofkii cod bay noqonaysaa? Ma tii dadbanayd baan qabanaa? Ma waxaa maanta ma wax ummadda Soomaaliyeed u yaallaan?
Xasan waxay ahayd inuu labada mabda ee ishaya, mabda'a midnimada Soomaaliya taageerayay, inuu garab istaagay ahayd. Laakiin hadalkuu garaadku sheegay baa dhaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageersan yahay in Soomaaliya ay kala godo. Halkaa waxaan kaga baxayaa hadalka garaadka. Saameyn badan buu yeeshay, dhan siyaasadeed leh, dhan warbaahineed leh. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Dabacayuun idoor xabadii baa isugu jirta. Garxajis oo waxa weeye hub uruursi ku jira iyo hubgadasho. Burco oo waxa weeye jardiimada iyo gidaarada hubkii lagu kala gadanayo si public ah, si public ah. Bal wax yar muuqaalkan ila daawada. Wuxuu leeyahay waa imisa aaka Ruushka.
Waa barasoo hadheelin. Maslax buu ku leeyahay, kuuriyaan baa sidaa kaa iibinaya. Maslax buu ku kaala kuya
War ma maqashaan? Aaka Ruushku wuxuu leeyahay waa 1220 dollar, $1220. Aaka Ruushki, afqoorki, dabajeexi, wixii baa saa loo kala gadanayaa maanta magaalada Burco. Magaalada Burco iyo ma kala duwana suuqa Cirtoogte. Burco waxay isku bedeshay Cirtoogte. Waxa loo hubgadanayana Dhulbahante ma aha, SSC ma aha, Idoor baa Idoor u hubgadanaya. Garxajis baa waxay u hub urursanaysaa, u hub guranaysaa Habar Jecli, Habar Awalo inay xilka ka tuurto, in madaxweynaha Somaliland lagu soo wareejiyo, ama waxa weeye ay Somaliland ay kala dirayaan. Awalba iyadoo kala dirsanay oo Dhulbahante uu kala diray, intii yarayde dhimanayd sida Burco iyo Hargeysi iyo Berbera, xabad baa ka dhici doonto. Arrintii aad baan usoo dhaweynaya, waayo beesha Garxajis ee hub urursiga ku jirta iyo hubgadashada waa la ciilay, waa la dulmiyey, xaqoogii baa la duusiyey. Garxajis iyagaa usoo dhintay Somaliland, iyagaa dowladdii kacaanka la dagaalamay, iyagaa waxa weeye halgankii dhiig dhiig waraabiyey, laakiin maanta marti bay ka noqdeen. Hadalkii waxaa dhawoobay Siyaad Barre uu yidhi: "Waad xorayn doontaan, idinkana waa laydinka xorayn doonaa." Labadii habrood baa idinka xoraystay. Way xoreeyeen, laakiin labadii habrood baa ka xoraystay. Habar Jeclo iyo Habar Awala, Habar Awal baa ka xoraysato. Sidaa daraaddeed wax Somaliland la dhaho ma jiro. Idoor isagii baa ku kala tegey, Dabacayuun iyaga baa islaynaya maanta. Wakaa waxa weye Burco, waxa weeye gidaarada hubka lagu kala iibsanayo, lagu kala baayacayay, sida waxa weeye qaadka loo kala iibsado ayaa waxa weeye saylad ari bay noqotay, saylad ari maalkii sidii ari baa waxa weye maanta waxa weeye Burco hubka loo kala iibsanaya. Wax kalena mee, Isaaq baa hubka isku kala iibsanaya. Waana ku faraxsana inay Garxajis dulmiga ka geelamaan. Garxajisow, intaydan waxa weeye Muuse Cawar xabad ku ridin, dagaalka waxa weeye aad ku soo qaadeen shacabka SSC inaad ka baxdaan baan idinkula talinayaa. War dagaalka ka baxa, dan idinkuma jirteen. Dagaalka ka baxa oo maanta waxa weeye godob la-aan noqda. Intaana waxaan kaga baxayaa beesha Garxajis ee u hub guranaysa, u hub iibsanaysa Habar Jecel iyo Habar Awal. Halkaasaan kaga baxay. Waxaan u gelayaa ninkan xildhibaanka isku sheegay ee baxsaday, Nuuraddiin, ninka la magac baxay, ninka horgalka ah ee waxa weeye argixisada u baxsaday ee xogtii iyo warbixintii iyo siyaasaddii SSC oo dhan gudbiyey. War niman yahow, nimankan waxa weeye waxaan rabaa inaan la hadlay siyaasiyiinta horgallada ah ee daacaddu u ah maamulka Muuse Cawir ee waxa weeye xagga SSC usoo baxsanaya. Inaan runta u sheegaan rabaa. War niman yahow, meeshan idinkagama soo horeyso buunbuunin iyo wadwadid iyo xaflado laidiin qabto iyo xil laydiin dhiibo, waayo idinkiibaa eedaysan. Marka waa inaad isqarisaan. Horgalow, haddaad soo baxsato ood SSC timaado, isqari horta. Ceebtii iyo dembigii aad tolkaagii deegaankaaga ka gashay bal horta hore ka maydho. Laakiin ha filin in waxa weeye xil lagu magacaabo, waxba cumaamado lagu saaro.
Ha suganina. Saasuu filahayay in la wadwaduu rabay. Wakaa maanta waxa weeye baxsaday Horgol Nuurudiin, wakaa maanta baxsaday. Shacabka SSC na waxay u tahay tusaalay u tahay, waxay u tahay ku cibri qaadashadii, cilmi bay u tahay. Dadka soo baxsanaya horta yaan la soo dhaweynin. Haddii la soo dhoweeyana xaflada yaan loo samayn. Waxa ay eedeen waa wadwadka kolba waxa weeye taalla lagu sawiriya, xaflad loo qabanayo. War nimankan iyagaa dembiilayaal horgallada. War waa inaad dhuumataan markaad SSC timaadaan, waa inaad dhuumataan. In la idin wadwadaad filaysaan oo meelo laidin geegeeyo. Shaksi kastana waa in la dhaariya. Arrinta waxa weeye ay guddidu bilaabeen waan ku faraxsana. Halkaa waxaan kaga baxayaa ninkaa horgalka ah ee marka hore waxa weeye meeshii uu shaqaynayey ee uu jaajuuska u ahaa u baxsaday. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddida waxa weeye 33da ee maamusha siyaasadda SSC iyo halganka hormuudka u ah, go'aanka ay qaateen, go'aankaas oo ah qof kastoo waxa weeye horgal ahaa in la dhaariyo, ayna ku tallaabo qaadeen. Maanta aad baan ugu farxay markaan arkay mas-uuliyiin la dhaarinay uu ka mid yahay Cabdiqani Jiire. Cabdiqani Jiire ninkii waxa weeye taalada markuu isku sawiray horgalkii weynaa, inkastoo hadda waxa weeye uu ka maydhay oo ka toobad keenay, ee taalada markuu isku sawiray ay madoowaatay sida Xajarul Aswadkii ay taaladii waxa weeye u madoowaatay, in la dhaariyo isaga dhaartii lagu bilaabay. Iyo waxaweye maayarkii hore ee degmada Xudun isna waa la dhaariyey, odaygaana waa la dhaariyey. Marka horgal kasta oo soo baxsada waxaan shacabka reer SSC ku boorinayaa in kitaabka Qur-aankaa la mariyo, oo haddii uu waxa weeye dib dambe uga baxo sida Nuuridiin oo kale ballankii iyo kitaabkii u maray, kitaab Allah qabanayaba, in qof kastoo waxa weye soo baxsada la dhaariyo. SSC way guulanaysaa, way guulaysan doontaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad uga naqo shirkii magaalada Nairobi ka dhacay ee garaadada SSC loo qabtay ee shacabka kasoo jeeda SSC ay qabteen, oo uu kaalin muuqdo, kaalin libaax uu ka qaatay Caliyare Cali, hogaamiyaha ruuxiga ee xisbiga Nabad ee Nolol. Waxaan rabaa inaan ku daro Caliyare Cali aad buu ugu mahadsan yahay. Taasi arrintaasina waa arrin taariikhda u gashay qabanqaabada iyo shirka uu kasoo muuqday ee loo qabtay shacabka SSC. Caliyare Cali shalay shirka wuxuu ka sheegay intii uu ahaa waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir inuu qabqabtay 4000 oo ruux ku eedeysan Al-Shabaab, 4000 oo ruux, 4000 oo qof oo eedeysanayaala oo lagu tuhunsan yahay inay Al-Shabaab ka mid yihiin, qaarna ahba. Wuxuu sheegay oo uu shirka ka sheegay in uusan ku jirin hal ruuxa waxa weeye Dhulbahanta ah ama SSC ka soo jeeda. Taasi waxay caddayn u tahay eedaynta beenta ah iyo ilinyaxaasta Kaahin odayga asaasaqa iyo waxaweye Muuse Cawar ay shacabka SSC ee nadiifta ah ku tilmaamayaan inay khawaarij iyo Al-Shabaab yihiin inay been tahay. Xogtaasina hogaamiyaha ruuxiga ee Nabad iyo Nolol Caliyare Cali wuu ku mahadsan yahay, waana arrin taariikh u gashay. Marka nimanka argagixisada ah ee argagixisada taageera waa iidoor, waa laogyahay. War Cali Godanayo asoo iidoor ma ahayn. Hadda midka asoo iidoor maaha, midka guddoomiyaha wada ma garanaya argagixisada wax guddoomiyaha kan hadda waxa weeye hogaanka u haya Al-Shabaab soo Isaaq ma ah. Isaaq hadduun ahayna waa walaalka, waa Dir. Diri iyo Isaaq maxay? Isaaqba waa Diri. Marka sidaa daraaddeed guddoomiyuhu xogtaa uu shirka ka sheegay aad baan uga mahad celinaynaa, in waxa weye beesha Dhulbahantay ruux ka mida oo Al-Shabaaba inaan weligeed waxaweye Koonfur iyo Muqdisho toona lagu qabanin. Xogtaas waxaweye aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana arrin taariikhda u gashay. Waa Kabtan Serious oo idin leh halganka halkaa ah laga wado, waan idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.